Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaanu fiirin doonaa ugu waaweyn dhanka sportska, hadalheynta iyo xanta dhanka suuqan waynu fiirin doonaa. Kulamada la ciyaari doona caawa, Carabao Cupka, horyaalka La Liga, dhammaan kulamada la ciyaari doona waan eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno sheekooyinka ciyaaraha, Jadon Sancho ayaana markana lagu booriyey ninkan in oraalgelin ka bixiyo arrintii u dhexaysa asiga iyo macalin Erik ten Hag. Asxaabtiisa kooxda Man United ayaana sidaas ku leh xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho: "Warniyow, wax walba colaad oo macalinka aad u qabtay xagga iska mara saaxiibow, kusoo laaba kooxda," ayayna leeyihiin. Ilo wareedyo ayaana u sheegay shabakad ESPN, Sancho ayaana laga saaray tababarkii Manchester United kadib markii isku dhaceen Erik ten Hag. Xitaa maamulka Manchester ee waxay isku dayayaan in ay arrimahan xaliyaan si ciyaaryahankan uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin Sancho weli raalgelin kama bixin. Xitaa saaxiibtiisa waxay leedahay Sancho raalgelin ayuuna bixin doonaa. Marka ciyaartooyda waxay leeyihiin raalgelin bixi, saaxiibtiisa raalgelin bixi. Maamulka Manchester United waxay doonayaan arrintan inay heshiiyaan. Marka Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninka raalgelin hadduu bixiyo kooxdeeda wuu kusoo laaban doonaa. Marka Sanchona wuu diidan yahay, laakiin maamulka kooxda iyo ciyaartooyda iyo dhammaan saaxiibtiisa waxay leedahay niyo raalgelin bixi si kooxda kubadda cagta Manchester United xaaladan ee ugu jirta ugu bixi lahayd. Adigana Manchester dan ayaa u tahay soo laabashadeeda, iyadana dan ayayna u tahay, ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, sidii ESPN ay soo daawacayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Rodri ayaana markaani ganaaxiisa qaadan doona saddexda kulan. Ninkan xitaa waxaa la sheegaya kulanka Manchester City iyo Arsenal u dhexeeya October 8-deeda in uu ka maqnaa doono. City way aqbashay ganaaxii guddoonka Premier League ee ninkan ee saaran. Waan isla ogaa ninkani roosihii oo calaamadii kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest ninkan in uu qoorta ka qabtay xidigii reer England ninkani markaasi dhexmaray dagaalka ahaa ayaa ganaaxaasi la dul saaray. Xitaa Pep Guardiola wa uu diiday in uu ninkani racfaan uu ka qaato, ma uusan taageersaneen in uu racfaan oo laga qaato go'aankaasi, isagoo sheegay 27 jirkani ee u noqon doonto midaani mid cashir uu ka baran doono. Micnaha Pep Guardiola sidaas ayuuna leeyahay. Ma aysan ahayn ninkani in uu iswaalo maalmo ka hor ayuuna leeyahay, laakiin Man City way aqbashay ganaaxa, Guardiolana racfaanka ma qaadanaya ayuuna leeyahay. Ninkani cashir ayay u noqon doontaa. Marka kulanka Arsenal Rodri wuu seegi doonaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana markaani heerkii Liverpool ee lahayd dib ugu soo celiyey markii loo eego 2.0. Liverpool shii laga cabsanayay ayaa markaani dib ugu soo laabatay markii loo eego sanadkani lix kulan Premier League ee ciyaartay, shan ka mid ah ay guuleysatay, midna barbara ee gashay. Liverpool ayaa markaani haatan qarka u saaran in ay la tartanto horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta City oo laba dhibcood keliya laga hayo. Liverpool sanadkii hore wayn ogeen xaalad qarow ayayna gashay markii loo eego, inkastoo ciyaartooy badan ee Liverpool xagaagan ay iskaga tageen, laakiin kuwo kale ee la soo wareegeen, inkastoo weli lambar 6 oo taagan Liverpool aysan haysanin, haddana sidaas ee taa horumarka ay sameynaya Liverpool ayaana laga yaabay. Shabakada BBC da waxay leedahay Liverpool oo 2.0 ah heerkay hadda taagan tahay, bal Liverpool tartan mala geli doonta, mala geli kartaa kooxda kubadda cagta City oo maku adkeyn kartaa? Marka Liverpool sida loo badinayo, dadka sports wax ka qora waxay leeyihiin Liverpool shii awoodi badneed sanadihii hore ayaana dib ugu soo laabatay oo cagta cagta u saaraysa Man City. Marka taa ma qabtiin in Liverpool sanadkani ay soo laabatay mise xoogaho weli waxbaa ka dhiman? Bal commenti ka dhiita su-aashaas, idink ayaa idin soo celiyay sida BBC ay soo warinayso. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Al Ahli Neymar ayaana ka jawaabay warar sheegaya ninkan in uu ka codsaday maamulka Al Hilaal in ay ka ciiriyaan tababaraha Jorge Jesus shaqada, maxaa yeelay ninka lagu magacaabo Neymar kuma qanacsana tababarahaasi iyo waxyaabahaas ayaana la sheegaya. Laakiin bartiisa Twitterka ayuuna kaga jawaabay Neymar hadallada la sheegaya in ninkani ay isku dhacsan yihiin tababarahaasi, oona sheegayo maamulka kooxda ee Al Ahli, Al Hilaal aan dhehe, in laga ceeriyey shaqada. Laakiin Neymar ayaana bartiisa ku sheegay hadalkaas inay tahay war been abuur ah, wax isku dhaca ma jiro ayuuna leeyahay Neymar, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaani aaminsan in dhaawaca dhabarka Declan Rice uusan ahayn dhaawac halis ah. Ninkan xitaa waxaa la sheegayaa kulanka Carabao Cupka ee toddobaadkan la ciyaaray keliya inuu ka maqnaan karo. Xitaa kulanka Sabtida ee ninka ee kooxda Arsenal, waxaan umaleynaya Fulham, Nottingham Forest mid, Fulham ama koox kale inay la ciyaaraysa ama Burnley midkood in la sheegayo Arsenal in xidigan xitaa ciyaari karo sida la sheegayo, laakiin waxa uu diyaar u yahay kulanka Manchester City ee 8-da October ee la ciyaari doonto. Marka dhaawac halis maahan ayaa la leeyahay ninkani, inkastoo kulankii Arsenal 2-2 Tottenham oo ninkani dhanka Qolka labiska lagu soo bedelay qaybtii dambe ciyaarta, uusan dib ugu soo laabanin. Xanuun dhabarka ayuuna sheegana, laakiin Arteta wuxuu leeyahay wax halis ah ma taagna hadda, keliya nasiino ayuuna u baahan yahay. Sida la sheegayo, kulankan habeen dambe ayuu maqnaan karaa, kadibna wuu u ciyaari karaa Sabtida, ama haddii aan kulanka Man City ayuuna si ready diyaar uu noqon karaa, ayuuna leeyahay Arteta, sida shabakada Daily Mail ee soo qoraysa. Marka taageer Arsenal, Declan Rice waa uu fiican yahay, wax halis ahna ma qabo ayaana leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Mason Mount iyo Harry Maguire ayaana laga yaabaa markaan in ay ku soo laabtaan kulanka ay caawa la ciyaari doonaan Carabao Cup kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Labadan ayaana dhaawac uga maqnaa kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli Mount oo muddo dheer kaga maqnaa, laakiin kulanka caawa ready ayayna u yihiin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Khabiirka Talk Sport ninka lagu magacaabo Andre Goldson ayaa aaminsan in Mauricio Pochettino laga yaabo in laga ceeriyo shaqada, waa haddii uu ku guuldaraysto labada kulan ee fooda ugu soo haysa kooxda kubadda cagta Chelsea, Fulham iyo Burnley. Haddii labadaas kulan ninkani natiijo fiican uu keenso ama laga badiyo, shaqada waa laga ceerinaya, ayuuna leeyahay ninkani khabiirka Talk Sport. Idinka ma qabtiin? Bal taageera Chelsea haddii aad tihiin, Mauricio Pochettino in shaqada laga ceeriyo miyuu ku fiicnaan lahaa, mise in kooxda Chelsea uu sii joogo? Inkastoo labadan kulan ee laba kulan iska fudud ay yihiin, haddana Chelsea xaaladeeda sidaan iska taha, waa laga yaabaa in laga guuleysto. Marka Blues ma qabtiin marka in laga ceerin karo Mauricio Pochettino, sida shabakada Goal ay soo qorayso? Jamaahiiriinta Manchester United ayaa meesha ka saari kara ama ayaa meesha ka saarin in Sheikh Jassim in ninkani kooxda kubadda cagta Manchester United uu dalab lixaad uu usoo gudbin doono si kooxda uu iibsado, qoyska uu ka iibsado. Sida wararka ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqii hore ee ganacsadaha Qatar ayaana jeedinaya in milkiilayaasha United aysan jecleenba kooxda inay iibiyaan, in ay dadka ku ciyaaraan keliya ayay doonayaan moogiye, dadkan kooxda inay iibinayaan uma eka, ayuuna leeyahy. Laakiin Manchester United taageerayaashood waxay aaminsan yihiin had iyo jeer Sheekh Jassim in uu dalab kale soo gudbin doono oo kooxda gacanta ku dhigi karo, sida Damar ay soo qorayso. Rasmi Tsimikas ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool heshiis cusub uu saxiixay ilaa iyo 2027. Aad baan uga faraxsana, ayuuna leeyahay, halkan in aan joogo ama qandaraas cusub kooxda u kordhiyay. Waxaan dareemaya, ayuuna leeyahay ninkani, wanaag. Waxaan jeclahay kooxda kubadda cagta Liverpool in aan waqti fiican sii joogo, ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaana diyaar u ah inay soo qaadato weeryahanka awoodda badan kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo xulka England Ivan Toney bisha Janaayo, iyadoo kooxda kubadda cagta Brentford ay ku qiimeynaysa 60 milyan. Marka Arsenal way ka go'antahay weeryahankani inay gacanta kusoo dhigto, maxaa yeelay kooxo fara badan ayaana hardan ugu jiro sida Chelsea. Marka Arsenal diyaar waxay u tahay oo saaka lagu waabarisiiyey majaladaha Ingiriiska ama wargeysada ay leeyihiin ama gossipka ugu weynba waxay leeyihiin Arsenal in 60 milyan ay kusoo qaadan doonto bisha Janaayo. Diyaar ayayna u tahay xidigani siday gacanta ugu soo dhigilay, sida Damir ay soo qorayso. Shabakada Defensa Central ayaana markaani soo warinayso kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo Tel ninka lagu magacaabo, kaasoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ugu ciyaaro. Ninkani da'yarka ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, waa haddii ay Mbappe ay soo xirigelin waayeen xagaagan. Da'yarkan Yurub lagu tixgeliyay Bayern Munich u ciyaara ayaana Real Madrid ilgaaray ku haysaa sida gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Football Spain ay soo qorayso. Daafaca Leji ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu ayaana hadalhaynta ugu weyn abuuray, ninkaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea doonaya in uu ku biiro. Kooxaha Barcelona iyo Liverpool ayaana lala xiriinaa, laakiin wuxuu daah ka qaaday ama doorbidayaa in uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, in ay tahay kooxda riyadiis kooxda kubadda cagta Blues in uu ku biiro. Marka daafaca Leje ayaana baahidiis u sheegay Chelsea. Chelsea ma soo qaadan doontaa marka xidigani, sida Goal ay soo qorayso? Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysay in ay qadkeeda dhexe ee markaani awood dheeraad ay ku soo darto, waxayna doonaysaa ama riyo ay tahay xidiga Pedri kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaaro in kooxdooda ay ku soo darsadaan. 100 milyan ilaa iyo 120 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xidigani sidee Bayern Munich ay la tahay waa, laakiin Barcelona 1 bilyan ayayna xidigani ku doonaysaa inay ku iibiso haddii koox ay soo dalbato. Hore ayayna u sheegtay, laakiin Bayern Munich lacaga intaas ka yar ilaa 120 milyan inay ku heli karaan ayayna aaminsan yihiin xagaaga soo socda, waxayna doonayaan inay duulaan ku qaadaan Barcelona siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida Fichajes ay soo qorayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani laga yaabaa inay isdhaafsi ciyaartooy ay ka dhacdo kooxda kubadda cagta ee Roma iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, taasoo ku aadan Romelu Lukaku inuu si joogta ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Roma, halka Chelsea ay soo qaadanayaan Tammy Abraham. Marka qorshahani ayaana la sheegayaa in ay gadaal ka riixayaan labada dhinac, inkastoo Roma ay aad ugu doonayso Romelu Lukaku inay haysato, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Suuqa kala iibsiga bisha Janaayo ayaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto ninka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Lucas Vazquez. Ninkaani ayaana bisha Janaay ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus sida gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Real Madrid ayaa ka fiirsanaya markaani inay u dhaqaaqaan weeryahanka Inter Milan Marcus Thuram oo xagaagan keliya uu kusoo biiray qaab free ah, inkastoo labadani kooxood horey loola xiriirinaya intuu Borussia Mönchengladbach u ciyaarayay inay si free kusoo qaataan, laakiin Inter ayaa qaadatay hadda. Laakiin weli ilgaar ayay ku hayaan xidigaani sida gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Arsenal, Tottenham ayaana indheindheeyaal Feyenoord u direen kulan ee Ajax la ciyaaraan weeryahankooda ee Jimenez lagu magacaabo reer Mexico in ay doonayaan labadan saddexdani kooxood. Ninkani 19-ka gool dhaliyay 25 kulan oo u saftay horyaalka ee Holland ayayna doonayaan saddexdani kooxood siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ninkani ayaana qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay kulan Ajax kooxdiisa ay la ciyaarayeen, sida wararka ay leeyihiin. Madaxweynaha La Liga Javi Tebas ayaa shaaca ka qaaday in uu ku kalsoon yahay 70% in ay soo qaadan karaan Kylian Mbappe ama uu imaan kara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani had iyo jeer wuxuu doonayaa in horyaalkiisa uu ka hormaro horyaalada kale, ciyaartooy galactical ah in ay kooxohiisa la soo wareegaan ayuu aad u jecelyahay. Haddana wuxuu ka dhabaajiyey in Kylian Mbappe uu imaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaga soo aadan, iyadoo labada kooxood ee wadahadalkiisa ee wada. Marka Real Madrid waxaa la sheegayaa kalsooni inay xidigan gacanta ay ku dhigi karaan, sida Football Spain ay soo qorayso. Computer ayaana markaana saadaal la yaab leh soo bandhigay markii la ciyaaray lix kulan Premier League, iyadoo Manchester United laga saaray top fourka. Maalmo ka hor Manchester United top fourka ayay qayb ka ahayd, inkastoo ay ka guuleysteen kooxda Burnley. Haddana waxaa la sheegayaa Manchester United inaysan qayb ka noqon doonin dad afarta kooxood oo Premier League ee UEFA Champions League xil ciyaareedka dambe soo aaday. Haddii aynu fiirino shaxda, Manchester City had iyo jeer waxay leeyihiin way ku guuleysan doontaa, Liverpool labaad, Arsenal saddexaad, Newcastle afraad, Tottenham shanaad, Manchester lixaad, toddobaad kooxda Brighton, halka Chelsea sagaalaad loo diray. Burnley, Luton iyo Sheffield ayaana u laaban doonaan ayaana leeyahay. Marka saadaashan Chelsea iyo Manchester United mar walba top fourka qaybka ma ahan ayayna leeyihiin super computer. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono dhanka La Liga ayaanu ku hormari doonaa. Barcelona ayaana la ciyaari doonta kooxda Mallorca caawa 4 saaci bar. Sevilla waxayna la ciyaari doontaa Almeria 2 sac. Juventus horyaalka Serie A-da Lecce ayaana la ciyaari doontaa 9:45. EFL Cup ayaa jira horyaalka Premier League, Manchester ayaana ugu weyn kooxaha ciyaari doona, Crystal Palace ayaana la ciyaari doonaan. Dhankan iyo Bundesliga haddii aynu fiirino, Bayern Munich ayaana la ciyaari doonta koobka Pokalka kooxda lagu magacaabo Munster. Marka kulamadan keliya ayaana jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.